Ka dalbadeen ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ku sugan Beled Xaawo in halkaasi ay isaga baxaan. Hase ahaatee, lama yaqaano in ciidamada dowladda ay iska difaaci doonaan iyo in dib ugorasho ay samayn doonaanba, inkastoo ciidamada halkan jooga ay yihiin ciidamo deegaanka ah, halka saraakiisha uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay yihiin kuwo ka soo jeeda isla deegaanka, laakiin fikirka dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqaynaya. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tahay mid nabdoon tan iyo markii ciidamada Jubbaland laga saaray, waxaana la xaqiijiyey wax dhibaato ah oo xagga ammaanka inaysan jirin. Hase ahaatee, tani waa culays kale oo magaaladaasi ay wajihi karto. Dad badan ayaana arrintan waxay uga hadlayaan baraha bulshada. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa iyagu waxay rabaan gobolka Gedo inay isku ballaariyaan degmooyinka ay joogaan ciidamada dowladda. Ma aha inay Jubbaland taageerayaan oo keliya, laakiin Itoobiya ayaa qabta fikirka ah in ciidamadeeda ay halkan isku sii ballaariyaan inay fursad u tahay ilaalinta ammaanka waddankooda iyo in ciidamo Masaari ah aysan halkan soo gelin. Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay la soo shirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda heer federaal Mahad Maxamed Salaad oo tegay magaalada Addis Ababa, ayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Waxaana la sheegay in xoogaa isku soo dhowaanshiyo ah ay Itoobiya dhinaceeda kala kulmeen madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaase ka mid ahayd in garoomada Jubbaland ay gacanta ku hayso lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya. Etoobiyase arrintaasi waa ay ka cagajiiday. Haddaba, sida ay macluumaatyada aan helayno ay sheegayaan, Itoobiya ayaa mar kastaahi oo ay dowladda Soomaaliya ballan la gasho aanan sidii loogu talagalay uga soo bixin, waxaana Itoobiya mar walba ay fiirisaa waxa danteeda ah inaysan u burburin karin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadooba ihaano ay ahayd in madaxda dowladda Soomaaliya waddan kale ay tagaan oo ay ka dalbadaan waddankaasi ciidankiisa oo dhulkooda jooga inay ku wareejiyaan magaalo hebel ama garoon hebel. Haddana dowladda Itoobiya waxay hogaamin kartaa howlgal kasta oo ka dhana ciidanka xoogga dalka iyo weliba cid kasta oo la shaqaynaysa. Intii ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda magaalada Addis Ababa, waxaa dhacay weerarkii ciidamada Itoobiya ay kusoo afjareen ciidankii NISA ee uu hogaaminayey taliya Sheeqaalow, oo qaarkood nolosha lagu watay, inkastoo markii dambe lasoo daayey lagana musaafuriyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba, sida ay wararku xaqiijinayaan, haddii ay weerar soo qaadaan ciidamadan oo ay ku soo qaadaan magaalada Beled Xaawo, mar kale qalalaase ayay magaaladaasi geli kartaa, iyadoo dhowaan dadkii deegaanka ka barakacay uu ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland. Waxaana uu sheegay in magaalada ammaankeeda uu yahay mid aada u wanaagsan. Dowladda Soomaaliya qalab militari iyo ciidan badanba waa ay geysay gobolka Gedo, iyadoo loo arko in istaraatiijiyad gaara ay tahay in la xoojiyo goobaha dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay ku sugan yihiin, sida Beled Xaawo, Luuqganaane, Baar Dheere iyo Garbahaarey oo dowladda gacanta ugu jira, halka Doolow iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland oo iyagu diidan dowladda federaalka Soomaaliya inay isku ballaariso gobolka Gedo. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu culays kala kulmay beesha uu ka soo jeedo, ayna diideen in ciidamo ku beel ah Axmed Madoobe ay duulaan ku qaadaan gobolka Gedo, oo kuwaasi oo ka bixi kara Kismaayo, Dhobley, Afmadow iyo deegaano kale, iyagoo sheegay in arrintaasi khatar badan ay keenayso, islamarkaana dadka marka laga soo tago xurgufta meesha taala ee siyaasadda ay yihiin dad wada dhashay. Islamarkaana Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ku hungoobay, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey in ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka baxeen aagga Dhoobley, islamarkaana afka ay aadiyeen dhinaca magaalada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ugu jirtay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, Eliyas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna hayb ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Dhowaanahana xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa la ogaaday in Axmed Madoobe uu ogolaaday in la sii daayo. Elias Bedel Gaboose waxaa la shiray madaxa nabad sugidda ee Jubbaland, Basam, waxaana la sheegay in ay isku fahmeen in xorriyaddiisa dib uu u heli doono, magaalada Muqdishona uu ku laaban doono Elias Bedel Gaboose. Sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Elias Bedel Gaboose oo in muddo ah u xirnaa maamulka Jubbaland, qayladhaan xoogan laga soo saaray xarigiisa, ayaa sii daysmadiisa waxay ku timid wadahadal dhex maray Elias Bedel Gaboose dhinacyo ka socda iyo madaxweynaha Jubbaland. Elias Bedel Gaboose sidoo kale sababta loo sii daynayo xilligan waxaa lagu qeexayaa in ay la xiriirto arrinta ku saabsan xiisad hadda ka dhex dhalan karta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya gudahooda oo ku saabsan yaa noqonaya madaxweynaha cusub ee Jubbalandta dowladda ay dhisayso. Mahad Maxamed Salaad oo gacanta loo geliyey faylka dhisidda Jubbalanta cusub waxa uu wataa Wasiir Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda dhalasho ahaan gobolka Gedo, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mowqifkiisii shalay uu aaminsanaa markii Raaskambooni ciidanka laga dejinayey ilaa iyo hadda uusan isbedelin, mowqifkaasi oo ah in qof isaga ku hayb ah la geeyo gobolka Gedo. Waxaana mararka qaar wararka la helaya ay sheegayaan intii qof kale uu qaadan lahaa kursigaasi inuu rabo inuu isagu madaxweynaha Jubbaland laga dhigo, inkastoo Mahad Maxamed Salaad arrintaas inuu ogolaan karo iyo in kale aan la garanayn. Marka Elias Bedel Gaboose sii deyntiisa waxay sii horin karta ayaa la leeyahay xiisadda ku saabsan doodda ra-iisul wasaaraha oo shalayba dhisayey Elias Bedel Gaboose, maantana Elias haddii uu ku laabto magaalada Muqdisho mar kale doodiisa la geyn karo Villa Soomaaliya, taasi oo ah in laga dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Haddaba Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa fahansan haddii Jubbaland cusub xitaa la dhisayo in wax walba oo dhacaahi dowladda Soomaaliya sida ay wax u rabto oo keliya aysan u dhici karin. Waxaana dooda ugu badan hadda ay ku saabsan tahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland ma Gadow ka imaanayaa, ma wuxuu ka imaanayaa Afmadow mise deegaan kale? Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu halgan ugu jiraa sidii uu u fashilin lahaa dhammaan tallaabooyinka loo qaadayo Jubbaland cusub ee Mahad Salaad hadda loo gacangeliyey ee la doonayo in la dhiso, iyadoo la leeyahay Jubbalandan cusub Axmed Madoobe inay khatar ku tahay xitaa wuu dareemi karaa. Mid aad u daran, ganacsato badan oo hantidooda halkan ku waayey ayaana ay la kulmeen oo ay ka dhagaysteen warbixino ku saabsan xaaladda jirta. Waxaana la xaqiijiyey in malaayiin dollar halkan ay ku gubatay. Dadka qaar waxaa ka gubtay carwooyin labo, saddex iyo ka badan ah. Dadka qaar halkan dahab ayay ku iibinayeen. Dadka qaar ayaa lacago sarif ah halkan ku haystay. Dadka qaar ayaa maalgashi xoogan suuqan ku samaystay. Hantida ugu badan ee halkan ku luntay ma aha inay ka luntay oo keliya dadkii ku ganacsanayay Suuqbacaad, ee sidoo kale waxaa la ogaaday in hantida gubatay ay qayb ka leeyihiin ganacsatadii dhowaan isaga soo cararay dhinaca suuqa Siinaai oo dowladda Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato kale, islamarkaana barakac iyo xaalad xiisad ah ay ka taagnayd maalmihii aynu kasoo gudubnay. Inta badan dadkii Siinaai kasoo barakacay ee suuqan Suuqbacaad yimid ayaa iyaguna hantidooda waayey oo ceertoobay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in suuqan dib loo dhisayo, islamarkaana la cabirayo, wadooyinna loo sameynayo. Ciladii ugu weyneyd ee qabsatay daminta dabkan oo waqti kooban lagu damin waayey ayaa lagu sheegay in gawaaridii debdemiska ahaa iyo dadkii hantida soo badbaadsan lahaa meel ay maraan la waayey, maadaama suuqan cooshado uu ka samaysnaa intiisa badanna wadooyin aysan lahayn. Marka waxa uu ku taliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab in suuqan dib u dhiskiisa ay noqoto in wadooyin waaweyn loo sameeyo, islamarkaana haddii xaalad khatar ah lala kulmo in markaasi ay noqon karto arrinta mid la xiriirta in badbaadin loo sameyn karo. Ilaahay waa wax badbaadin kare.
Dhinaca kale, waxaa dood weyn ay ka taagan tahay baraha bulshada. Dad indheer garada ayaana isweydiinaya sababta markastaahi suuqyada Soomaalidu ay u gubtaan. Cid wax iska weydiisay ma jirtaa? Waxaa jira Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo isagu qoraal uu qoray ku yidhi: "Shalay galab Suuq Bacaad ayaa basbeelay, doraad Bakaaraha ayaa basbeelay, tii ka horeysay suuqa Hargeysa ayaa basbeelay. Laysma weydiiyo yaa ka mas-uul ah, waddo loo maro maxaa loo waayey, qalab casri ah oo lagu damiyo maxaanu u jirin, canshuurtii dadka laga qaaday."